Waxaan ku barayaa duco aad u fudud. Haddii aad ducadan ku ducaysatana, Ilaahay uu kaaga qaadayo kurbo walbo ku hayso, kurbo walbo iyo meel walbaa ka kurbaysan tahay iyo meel walba arrintaada ay waxa weeyaan ay ka furfurmi la'dahay oo Ilaahay kaaga furfurayo. Ilaahay wuuna ku jecel yahay subxaana wa tacaala, wallahi wuu ku jecel yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaalana. In dhibaatadan aa ku jirto Ilaahay kuguma fiirsanayo, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: addoonkaygiiyo amaba addoonteydiyey, sidaan samee, aniga diyaar baan la ahay. Haddii aan siduu Ilaahay sameyna dhaha aan sameyno, Ilaahay ballanqaadkiisa kama baxaayo tabaaraka wa tacaala. Marka bishaarayso, ducadan ku duceyso, ogaawna in Ilaahay ku jecel yahay subxaana wa tacaala, ogaawna inaad dhibaatada ka baxaysid. Ma jiro qof adduunka dhibaato un inuu dhibaatoodo Ilaahay uu talagalay, ma jiro. Dhibaatadu cidna lama dhalanin, ma garatay? Dhibaatadu intay jirto waa in yar, way kaa dhammaanaysaa. Kurbadu intay ku haynayso waa in yar, way kaa dhammaanaysaa. Marka maadaama ay waxan ay kooban yihiin, ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala oo annaga nagula dardaarmayaa in aan marno waddadaas oo Ilaahay noo dhoweynayso. Haddii marka insha Allahu warkayga kuusii bayaamiyo, ducada waa tan, waana ku celcelinaysaa. Waxaa leedahay: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wallaahi ducadan ama aayaddan hadda idiin sheegayo, ani agteeda waxay ku leedahay ta'thiir. Haddaan kase yar oo taariikhdeeda ka mida aan gadaal ugu noqdo, xilligan ardayga ahaa aan wax baranayay, wax la-aanna way jirtay, arday yarna waa ahaa oo dee wixii la siiyo wuxuu dhuunta mariyo iyo wuxuu wax kitaab ku iibsada wax dhaafsiisan aysan jirin. Magaalaa imaaday, dhanka marka waxaa waye qarashaadka xaggeeda dhibaata iga heysay. Walaa xataa waxaa awoodi waayey dharkayga aniga kaweyga ah, oomada ya aan ku dhaqaayo ama taydka markay dhahaan kole Soomaaliga iska fara badan yahay, dharka lagu dhaqaayo oomada walaha waa waay. Waxaa jiray toosh la isticmaali jiray oo cashirada marka aad cashirka akhrisanaysid sidoo kale dee muraajaca ku samaysanaysid, toosh yaroo la iftiinsado aa jiri jiray. Tooshki waa waaye. Marka habeenkii markaan salaada cishaha tugtaa, waxaa dhihi jiray: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Macna ahaan maxaa waaye? Amarkaygii arrinkaygii Ilaahay baan u bandhigay, Ilaahayna waa mid addoomankiisa og oo aan moognin oo ka warhaayo waaye. Ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Subxaan Allah, wiil walaalkayga koley hadda muuqaalkayga daawan doonaa laga yaabaa baa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi: now lacagna waan kuu hayaa, arrimo kalena waan kuu hayaa, ee bishaarayso. Maxaa kuu soo hormariyaa lacagtaada hadda maa ku siiyaa mise mar kalaa ku siiyaa? Waxaan hadda nafta iga baxaysaa. Anyway, Ilaahay wuxuu igu siiyey subxaanahu wa tacaala wa ufawidu amrii ila Allah. Midaas aniga ayaan arkay. Nabilaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Ilaahay u waxyooday. Waxa uu dhalay Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa Ilaahay ku imtixaamay jaceylka Yuusuf oo ilaa uu waayo, ilaa uu arrinkiisa ka korboodo, ilaa uu gaaro in murugo daraaddeed uu aragtidii Yacquub uu beelo. Inta badan waxaa arkaysaa fi suurati Yuusuf soo dhahayo: wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga Ilaahay baa u bandhigay, ina Allaha basiirun bilcibaad. Midda kale, cidda dhibayso Nabilaahi Yacquub calayhi salaam dad kale maaha, banaanka ka imaadeen maaha, waa ubadkii uu dhalay asiga uu koriyey uu shiinsanayey baa dhibaatada waxa weeyaan u geysteen. Ayakana caasinimo kama ahano, shaytaan baa u ziineeyey inay ficilkaasi arrinkaas ay sameeyaan. Fafacaluu, way sameeyeen. Nafti iyo shaytaankii ayaa arrintaa u macaaneeyeen, wayna sameeyeen. Gadaal dambenay ogaadeen arrinka ay sameeyeen inay ku khaldanaayeen, aabbahooduna uu dhibaato iyo markaasi murugo ay usoo jiideen. Laakiin markay isku dayeen in ay arrinka ay saxaan, way saxmi weysay.
Oo ficil dhacay oo shaydaan ku kalifay ku noqotay. Ayakana way kurboodeen, aabbahoodina waa uu kurbooday. Marka waa ducadii oo Nabilaahi Yacquub calayhi salaam ku celcelinaa: wa ufawadu amrii ila Allah. Ilaahay baa amarkayga u bandhigay, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay, Ilaahay baan isku bihinbihiyey. In Allaha basiirun bilcibaad. Marka walaal, waxaa laga yaabaa adiga tusaaloo kale in arrimo oo noloshaada kamida ay ku haystaan, in caqabadooyin ay ku haystaan, in macnihii dee arrimo kale noloshaada kamida ay kugu dhegan yihiin. Laakiin waxaa ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siinayo ducadan. Midda labaad, walaalayaal, dadyo waxaa jiraan ducooyinka markaan maaragtay soo dhigo isla marka inay qaataan, ku ducaystaan, u shaqayso. Qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay kasoo dahdo. Waxaan leeyahay marka dadka oo ducada qaadanayaan, baranayaan, ku celcelinayaan oo ku ducaysanayaan, in ay Ilaahay ku baryaan bilyaqiin. Macnihii ada oo qalbigaaga aad dhehaysid: Ilaahay wuxuu igu siinayaa tabaaraka wa tacaala, waan guuleysanayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee wuu i gargaarayaa. Taas waay, taas qalbiga ku qabo. Wa ufawadu amri ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Midda kale, insha Allah nigu daraayo anoo waqtiga idii ixtiraamayo, waxaa aad u fiican bacda alcishaha in la bilaabo akhrinteedii. Aaday u fiican tahay, waxyaabaha mustaxab bay ka mid tahay. Marka in bacda alcishaha aad qabsato oo akhriso, walaasaa samayn jira. Waa xasuustaa markii aan adkaaru noomka aan samaysto ayaan akhrin jiray: wafawadu amri ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad, wafawadu amri ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Sababtoo ah cid kalaa markaa u ceersada ma jirin. Xataa markaan hadda zamankan taleefano fara badanaa iska jireen, xataa telefoon ma qabin wallahi. Taleefanadan oo dhegta la saasaarto oo hadda maarata smartka laleeyahay ma qabin, sababtoo ah maba awoodinba ninaan maradiisii dee wuxuu ku dhaqan lahaa aan awoodin, iyo ifkii oo wax ku iftiisan lahaa aan awoodin, mobile intee warkiis ku jiraa kasii dheer. Marka anyway, waxyaabihii aan ku liibaanay Ilaahay tabaaraka watacaala dee oo maaragtay waxaa waaye wax iga tusiyey ayay ka mid tahay. Marka wa ufawadu amri ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Kise kaloo ay qabsatayna way jirtaa, waa ku tarsanaya hadduu Ilaahay kala noqdo. Maalin anigoo maaragtay dee meel ka imaaday ba laba wiil dhalinyaro ah baan arkay meel fadhiyaan. Mid ka mid ah soo kacay, markuu isoo aaday wuu isalaamay. Kadibaa marka waxaa waaye wuxuu dhahay sailen markaan oo salaanta ka qaaday kadib wuxuu dhahay: waa kuu duceeyey, waana jeclaa inaan kula kulmo. Markaasaa wuxuu dhahay: duco aad baraha bulshada soo gelisay, khaasatan wa ufawadu amri ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad baan akhriyey, aad baan u kurbaysanaa, kurbooyinka Ilaah baa iga dulqaaday subxaana wa tacaala, in xaalaadkeyga Ilaahay waa hagaajiyey. Marka waa ku farxay wallah. Marka wiilkaas dhalinyarada Ilaahay waa uu ka farxiyey, Ilaahay ha u zaa'idiyey subxaana wa tacaala. Wuxuuna igu yidhi mid kale isii. Markaas waxaan dhahay duco kale aan hadda hilmaamsanahay sii, aan ducadaas iyadan ku darso. Marka anyway, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ducooyinka waa muqul cibaada. Dadka waxay umalayanayaan dhidhiil muqul cibaada, cibaadada dhuuxeeda waay. Dhuuxa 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 ma arkinoo dee hadda laftaa dhuux la-aan ma socon, ma shaqaynaysaa? Maya, dhuuxa waaye. Marka waxaa jirta fi riwaayatin adducaa huwa alcibaada, ayadana ducadu waa cibaado, ayadaaba cibaado ah. Marka kulamaad Ilaahay baryayso, kulamaad Ilaahay u dhowaanayso waay. Kulamaad Ilaahay baryayso, kulamaa Ilaahay kurbada uu kaa qaadayo waay. Marka insha Allahu inaan sheegay inaan sheegin ma aqaane tirada insha Allahu haddii aad ka akhrin karto 500 oo kale, 100 oo kale, anyway, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari mar walbo: ufawadu amri ilallah, in Allaha basiirun bilcibaad. Lacala Allah waxaa laga yaaba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga aqbalo muraadadaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ku sahlo. Haddii markaa insha Allah intay nala soo gaarteen, walaalahaan jeclahay, asxaabta qaaliga badan, Ilaahay ha idin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Waxaa si toos iga daawanaysaa waa janalka Baabulcilmi. Baryahan janalka hoos u dhac weyn weyn weynaa jiro, maaqaan xagga dee cilada meeshay ka jirto, dhanka asxaabtaadi ay leeyihiin ma aqaan. In muuqaalka duu idin soo gaaro una iska fiirsanina oo dee muuqaalka waxyaabihii waxaa jiro waa nagula dhegan yahay. Dee dadka TikTok waxay dhahaan: war waa nagula dhegan yahay, dee naga furfura oo noo share gareeyo, dee noo like gareeyo oo arrimahayna maaragtay arrinta maarata.
Waxyaabaha la sheegsheegaa. Marka bal codsi waaye, bal wadaadka xaalkiisa maarata ciwaanka hoose u jiifaaye, bal hala fiiriyo duu muuqaalkan kusoo gaara. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.